Waxaa 4tii maalmood oo ugu dambeysay xabsiga dhexe magaalada Boorama ku xidhnaa ku dhowaad 10 ka mida madax dhaqameedka beesha uu kasoo jeeda nin loo tuunsan yahay inuu geystay dilka askari ilaalinayay mashruuca biyo ballaadhinta Boorama oo dhowaan ka dhacday duleedka magaalada. Wararka uu Codka Bariga Afrika helayo ayaa sheegaya in madax dhaqameedkani ay horey xukuumadda ugu ballan qaadeen in 24 saacadood gudahooda ay gacanta ay kusoo gelini doonaan gacanku dhiiglihii loo tuunsan yahay, laakiinse marka ay ballantu ay ku keeni waayeen ay xukuumaddu ay xidhay. Wasiirka ganacsiga ee Somaliland ayaa hore uga hadlay tallaabada ay xukuumaddu ee dilka kadib ay qaadi doonto, ayaa ku hanjabay haddii aan la keenin gacanku dhiiglaha in xukuumaddu ay qabani doonto cidda eheladiisa ee joogta Boorama. Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal ayaa sharci darro ku tilmaamay xadhigga madax dhaqameedka oo uu sheegay in qaarkood ay xanuunsanayaan, waxaana uu xukuumadda uu ku eedeeyey mararka ay howluhu ay dhammaadaan ay mid kale ay kharibayso, siduu hadalkuu dhigay. Gudoomiye Suldaan oo Salaasada 29-ka Januari warbaahinta la hadlay ayaa gudoomiyaha gobolka Awdal iyo duqa magaalada Boorama ku eedeeyey inay iyagu hormuud ka yihiin xadhigga madax dhaqameedka, isagoona ku tilmaamay inuu yahay xadhig aargoosiga oo siyaasadeed, laakiin ma uu sheegin aargoosiga ay mas-uuliyiintani waxa uu la xidhiidho.
Arrintii halkaa maraysay waxaa dib u dhicisaynaya oo ay ka dhicisoobaysaa gobolka Awdal. Maxaa keenay xanafta dambe? Xadhigga odayada tobaneeyada ee qaarkood xanuunsanayaan maxaa keenay? Waa nasiib darro dawladda maanta joogtahay markay qaybi wax dhammaysaba qayb kale ay kicinayso. Waxyaalaha ugu nasiibka daranle waxaa ka mid a maanta saldhigga Boorama waxaa ku xidhan maalintii shanaad odayaal baa ku xidhan. Sababay u xidhan yihiin ma jirto. Master Maayar, odayada xidhan waa adeerrada. Odayada xidhani waa adeerrada. Anu waxaan aaminsanahay inaad adigu xidhay kuwa xidhay aad hormuud ka tahay. Haddaanad xidhin, waar orodoo soo sii daa, orodoo soo sii daa. Wax dembigo galan iyagu ma jiro. Haddaad soo sii dayn kari weyday, waa Rooble iyo Mooge iyo Maxamed Gadhle iyo Barkhadba way xanuunsanayaane, soo damiin. Haddaad soo damiini kari weyday, waar iscasil, waxaad cunto waayi maysid, naadire.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishanka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.